Shirkan jaraa'ideen saaka halkan ku qabanaa wuxuu daaran yahay arrin ka soo cusboonaatay dekedda Berbera maalmahan oo xayiraad shaqadii dekedda Berbera ka socotoo taagan 3 maalmood ayuu shirkaygan jaraa'id maanta ku saabsan yahay. Markii aan war dekedda 3 maalmood, taasoo 20 iyo ka badan baan joogaa Berbera, 25 sannadood ma arag saddex shoo isku xiga dekeddii Berbero xidhanoo dadkii la qaylinaya, ajaanibkii dekedda joogay iyo dadkii ganacsatay iyo gaadiidkii xidhan. Dee waxaasna waa mas-uuliyad darray noqonaysaa baan umaynaya arkaas hadday sii socotana. Waxaana igu maqaalaa markaan war arrintan maxay u dhacdeen, waxaa la yidhi waxa arkaas waxa la buuqaa waxaa keenay niman xildhibaana iyo wasaaradda gaadiidka amara ka soo baxay oo wasiirka gaadiidka niman xildhibaana watuu shaqo soo suuli ordood Berbere taga oo arrimihii sagxadda Berbere idinku dula halkii dee 20,000 ee anigu waa xildhibaanka soo doonanaya, 20,000 ee geedhbaaska lagu qaado ee soo qaad doonanaya. War xildhibaanku ninkii sharci darrinta baa laga sugayay inay waddanka horumariyaan baa la eegayey, ma inay gobolladii kasoo jeedaan horumariyaan baa la eegayey. Ma waxaa la eegayay maanta inay dekadii Berbera iyo baabuurtii dadku lahaa inay yidhahdaan waanu kaa areynaynaayo, waxaanu baabuurkii dekada gelaya lacag baanu ka qaadanaynaa. Taas ma wax dee caqliga xildhibaannimadana ku sharaf maaha, waddankana ku sharaf maaha. Dee waxa weeyaan dadkii laga sugayay inay sharci sameeyaan oo shuruucdii maanta dadku kala socon lahaa sameeyaan, wax bedelaan, wax kordhiyaan ayaa laga rabay. Laakiin maanu filaynin in dekadii Berbere intay wasiirka u tagaan ay yidhahdaan noo saxeexay, waxaanu kareynaynaa baabuurtii Berbere ka baxaysay. War waxaan leenahay waxaas waa sharaf darro ku dhacday xildhibaanada. Waxaan leenahay xildhibaanadaas, waxaan leenahay waa ka waantoona waxaas sharaftoodana dad baa doorto, intaasoo kunoo qof baa doortay, nin walba irbad dugumay gelin dubugumay soo noqon. Maanta hadda la maqlayaa leeyahay dekadii Berbere baabuurtii sagxadihii ummaddii markaa horeba halkaas kaga dulmanayd ay joogay halkuu raadin lahaa odhan lahaa waar ganacsadaha iyo cid walba la isku xidhi lahaa. Ninka ganacsadaha markaan weydiinay ku maxaad u diidaysaa baabuurtan shacabka inaad rabto, wuxuu damaanad uma haysta gaariga shacabka inaad rabto, waayo alaabtayda haddii la gurto oo la jeexo anigu yaa iga mas-uula. Inanka gaariga hadduu banaanka ha istaago uu yidhaahdo waan jeexa kartoonka, yaa iga mas-uula buuri. Yaa inanka hadhowto muran baan dhex iyo xarig iyo dhibaato soba intay taasu dhici lahayd waxaan door biday inaanu gaari kaystoon iibsado oo dee waxay ku nabad galaan, maadaama aanu helaynin taa aan ka baqayo. Ganacsatadana waxaan leenahay haddana taas jirtana waxaan leenahay dee waar xaq bay u leeyihiin in gaari ay keensadaan, damaanad inay helaan. Haddii taa loo damaanad qaadayo waxoodii ay damaanad qaadaya dee waa si wanaagsan. Laakiin arrintu tusaale imika ay ku xidhan tahay dekadii Berbera 3 maal 3 days bay xidhantay, 3 maalmood oo dhiib booshi dekadii laga karaya yaabsanoo waar ummaddu miyaanay dad caqlilaba ku jirin. Isbeddelkii ma wuxuu inoo dhalay iyo buurihii la fuulayay in dekadii Berbere la isku wareego la yidhaa afka wadda ka saara oo yaa waxba ka soo bixi waxna gelin. Taas ma wax la eegayaa dee taas ma arrin meesha ku jira miyay tahay? Ma wax suuragala miyay noqonaysaa? Ma wax isbeddelkii la sheegay ma waxaasuu noqonaya? Dee in xildhibaan lasoo kaxaysto la yidhahda kaale war xildhibaanada waxaan leenahay ordoo sharaf baa dee ordoo baarlamaanada dunida la soo shiro oo iskaga taga dekedan iyo xamaalkan Berberiyo waxaana waa saqad saqad maaha, wax sharaftiinana maaha, dadkiina doortana sharaftooda maaha. Waxaan leenahay nimankan xildhibaanadan shirkadda samaystay ee maanta iyagoo $4,000 nin walba $5,000 ku qaata waddanka oo ummaddiioo baktiyaysa $5,000 qaata ee maanta haddana isku dekadii Berberiyi baabuurta hadda waxaan war intoo Ilaahay ka cabsataan maaha shir iskaga tago, intoo Ilaahay ka cabsataan maaha. Waxaan wax nin walbaba maanta nolol baad haysataa, $5,000 baad ummadda dusheeda ku qaataa. Waxaan leenahay sagxadahan iyo dadkan markooda horeba iska tabcaankaa war ka daaya ha dhibaataynin. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, ordoo shaqooyin baa kalaa idiin bannaan oo waddankaa idiin baahanay, shuruuc badan badan ba waddanka u baahayey, orday tii u fadhiistoo soo saara. Oo maanta isqabsiga waxa keenaya waa xaggiina baarlamaanka iyo shuruuc la'aanta intaasoo sanaa fadhidaan oo weli maanta sidee la isu qabsadaa maanta iyadoo goli baarlamaanka qayb ka yahay weliba in dadkii. Waxaan leenahay waar intoo Ilaahay ka cabsataan waddankii shuruuc ordoo dib ugu noqdo oo meelaha ka timaadeen ku noqda. Sagxadahan baabuurkana sharaftiina maa nin walba $5,000 ba ummadda ku dul qaataan. Ilaahay intoo ka cabsataan. Ganacsatada iyo dadkan gaadiidleyduna waa dad reer Somaliland, awalna way wada shaqaysan doonaan, iminkana wixii dhex yaalla way dhammaysan doonaan. Wasiirkana waxaan ku leeyahay wasiir waa shaqadaada qabso oo dee wasiir dadka dhex u noqo. Yaa asalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.